Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Waana Dhakhtar oo toddobaadkan idiga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo si toos ah idiga imanaya. Daawadayaal, barnaamijkeena Waana Dhakhtar ee toddobaadkan waxaa igu martiya Doctor Mahad Cabdi Xirsi oo isagoo ku takhasusay xanuunada haweenka iyo xanuunada guud. Marka hore, Mahad, kusoo dhow TV-ga Universal.
Waan dhowahay, Cabdirashiid. Waxaan soo dhaweynaya aan u mahadnaqaya ummadda Soomaaliyeed iyo telefishinka Universal oo igu barti qaaday maanta barnaamijka Waana Dhakhtar. Cabdirashiidona waad mahadsantahay.
Doctor, marka hore waxaad warbixin guud naga siisaa xanuunada dumarka eed ku takhasustay, weliba siiba xanuunka dhalmala-aanta oo toddobaadkan aynu ka hadli doono barnaamijkeena.
Guud ahaan waxaan ku shaqeeya waxa weeyaan xanuunada dumarka ku dhaca intay uurka leeyihiin iyo kuwa keena dhalmo la-aanta oo iyaguna ka mid a uun xanuunada dumarka ee lala tacaali karo.
Waayahay, haddaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa, maxaa keena xanuunka dhalmala-aanta?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdirashiidow. Waxaa la yidhaahdaa horta goormaa la odhan karaa reerkaasi waxay u baahan yihiin in la yidhaahdo dhalmo la-aan baa haysa? Berigii hore waxaa la odhan jiray 2 sannadood, laakiinse imika waxaa la yidhaahdaa reerkaasi markay wada nool yihiin muddo sanada oo hase ahaatee odayga iyo islaantu aanay kala maqnayn oo ay wada joogaan sanadkaa, oo hadduu sanadkii barh maqan yahay oo suppose shaqa ahaan tusaale ahaan ku maqan yahay, 5 biloodna joogo, sanad ma noqonayso. Marka markay familiga wada nool yihiin muddo sanada oo wiigiina ay kulmayaan ama ay sarkayaan laba jeer, hase ahaatee Alle uu ku arsaaqi waayo ubad, markaasaa la odhan karaa reerkaasi waxaa la odhan karaa waxaa afka qalaad lagu yidhaha infertility ama waxay u baahan yihiin baaritaan.
Waayo doctore, keebaa la odhan karaa dumarka iyo haweenka way u badan tahay xagga dhalmala-aantu?
Wallaahi waxaa la yidhaahdaa 30% waxay ka iman kartaa xagga ragga, 30%na waxay ka iman kartaa xagga haweenka. Marka labadu way u siman yihiin, labadu way u siman yihiin. Sababo badan baa la sheegaa. Waxaa la yidhaahdaa ragga oo kale waxa ugu badan waxa weeyaan ugxantooda oo markaa hooseysa ama ugxantii oo intii ay wax ku bacrimin lahayd ka hooseysa ayaa sababaha ugu badana. Waxaa kaloo ka mid ah maxay waxyaabo la xidhiidha chromosomeska iyo bini aadamku markuu samaysmayo oo hiddaha la xidhiidha, oo tusaale ahaan ragga iyo dumarku, raggu waxay ka samaysan yihiin waxa la yidhaha X iyo Y afka qalaad lagu yidhaahdo. Haddii X dheeraad ay ku siyaado tahay, ninkii ma noqonayo markaa mid wax bacriminaya. Sidoo kale caruurta yaryar oo kale haddii hidde ahaan ay kusoo dhashaan ama khalkhal uu ka yimi, oo marka laga hadlayo sida uu jidhku u shaqeeyo, waxaa la yidhaha xiniyuhu waxay ka yimaadaan kor, keliyuhuna waxay ka yimaadaan hoos oo kor bay fuulaan. Marka xiniyaha hadday soo degi waayaan oo xagga hoose iman waayaan, waa sabab la odhan karo way keeni kartaa, ragga way ku keeni kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah maxay haydeen infectionska qaarkood sida xanuun la yidhaha mumps. Waxaa kaloo ka mid ah haddii dhaawacba ku dhaco sida sportska oo kale, markay dhalinyaradu ciyaarayso haddii uu kaga dhaco markaa laad ama maxay hayde sportska wax dhibaato oo kaga yimaada waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa shaqooyinka qaarkood sida maxay hayde qofka oo ka shaqeeya meelo raajo oo kale oo marka x-raygu ku badan yahay, dawooyinka qaar sida kuwa lagu laayo cayayaanka iyo waxyaabahaas oo kale way keeni karaan. Mararka qaarkood waxay yidhaahdaan waxaan alcoholsha la yidhaahdo waa ka qayb qaadan kartaa. Sigaarka laftiisa waxaa la yidhahdaa wuxuu yareeyaa ugxanta ragga ayuu hoos u dhiga.
Doctor, haddaan su-aal ku weydiiyo, inoo ku jirnaa barnaamijkeena Waana Dhakhtar, waxaan xasuusinayaa daawadayaasha TV-ga Universal ee ku xidhan barnaamijka Waana Dhakhtar inay khadka telefoonka ee shaashada TV-ga ku qoran nagala soo xidhiiri karaan, isla markaana wixii ay su-aal qabaan ay doctor ku weydiin doonaan. Haddaan kusii soconno barnaamijkeena, maxaa qaadkoo kale ka metel ma ka qayb qaata dhalmalaanta xagga ragga?
Wallaahi si toosa lama odhan karo wuu ka qayb qaataa, laakiin oo ilaa hadda baadhitaan rasmiga laguma sameynin, laakiinse waa sabab la odhan karo maxay hayde wuu fududeyn karaa oo sida ugu badan waxay keeni kartaa.
Waayo Doctor, waxaa lagu jiraa khadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum. Waan ka xumay, daawadahaasi waa ka go-ay khadkaasi. Waxaan jecelnahay inuu mar kale uu kusoo noqdo barnaamijkan iyo waxuu qabay inuu weydiiyo doctor.
Waxaan ku dari lahaa, Cabdirashiid, rag dumarka oo kale waxaa la yidhaahdaa dumarka iyo raggu way ku kala duwan yihiin xagga maaragtay dhalmada marka la eegayo. Oo dumarka oo kale waxaa la yidhahdaa inantu waxa ugu badanee sababi kara, waxa ugu badan waxa weeyaan waa hormoneska waxaanaynu idhaahno ama dheecaan sidayaasha. Oo gabadhu waxaa la yidhahdaa waxay bilaaban wuxuu la bilaabmaa tarankeedu marka uurka hooyadeed ku jirto, oo waxaa la yidhaahdaa ilaa iyo 7 milyan oo egg ayay inantu markay 5 bilood tahay ee uurka hooyadeed ku jirto ayay haysataa. By the time qaarba waxbay ku dhintaan. By the time inantu ay qaan gaadho, waxay haysataa 500 ilaa 400 oo ugxamood oo u qaybsamaya markaa caadadii. Oo dee haddii uu la kulmi waayo markaa ugxantii uu la kulmi waayo, waa tan caadada caadigaa noqota, dee xaydkii noqonaysa. Marka waxa ugu badan maxay ahayd keentaa waxa weeyaan waa daciif, oo marka la gaadho waqtiyada waxa loo qaybiyaa gabadhu waxay ku jirtaa bishii saddex qaybood baan u qaybinaynaa. 10-ka dhexe ayay ugu badan tahay inay gabadhu uur qaado, waayo 10-ka hore wixii hore ee xaydkii baaba'ay ayaa dib loo dhisay, waa guri dib loo soo dhisayo. 10-ka dhexe waa diyaar oo ugxantii waa diyaar. 10-ka ugu dambeeyana dib bay u dumaysaa, dee xaydkii kalaa soo socda haddii aan dee wax kale la kulmin oo aanu markaa la kulmin. Marka mushkiladda ugu badana dumarka, xagga dumarka, raggii wayn ka soo hadalnay, xagga dumarka la yidhaahdo waxa weeyaan ugxantaas oo daciif ah waqtigaas, waqtiga ama maxay mid cycle-ka la yidhaahdo oo daciif ah. Marka waa waxyaabaha ugu badan ee sababa xagga dumarka markaynu ka hadlayno.
Waan jeclay doctor, waynu sii wadi doonaa sharaxadeena. Khadka telefoonka lagu jira. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo weliba meeshaad ka soo hadlayso.
Waa ka soo hadlayaa Berbera.
Halo walaal, magacaaga?
Magacayga waa Safiya Maxamed Galaal.
Halkeed ka soo hadlaysaa walaal? Waxaan jecelahay markaad nala hadlaysa inaad khadka telefoonka ama telefoonka aad kala fogaato shaashadaad ka daawanayso barnaamijka si aad si wanaagsan noogu maqasho. Halo, salaamu calaykum. Waxaan jecelahay daawadahaasi waan ka gudbi doonaa. Waxaan xasuusinaa daawadayaasha in markay nala soo hadlayaan si su'aashooda si safeexa aan u maqalno, isla markaana doctoorka ka faa'iidaystaan, inay kala fogaadaan telefoonka shaashadaha ay ka daawanayaan ee barnaamijkan ee TV-ga Universal. Inagoo ku sii wadana, doctore.
Okay. Taasaa ugu badan baa la yidhaahdaa xagga dumarka oo ugxanta oo daciifa. Waxyaabo kalena iyaguna way ka qayb qaadan karaan oo ay ka mid yihiin maxay ahaydeen ugxantaasoo daciifa waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah maxay ahaydeen waxaanay Soomaalidu tiraahdo tuumbooyinka xidhan, oo mararka qaarkood haddii tuumbooyinka dhibaata ku timaado, sababta ha noqoto infection oo mararka qaarkood simple infection ayaa wuxuu xidhi karaa tuumbooyinka. Marka ugxantii ragga ee wax bacrimin lahayd meelay martaa ma jirto. Marka taasoo kalena waxaa la odhan karaa sabab baa la odhan karaa. Mararka qaarkoodna waa waxyaabo la xidhiidha hidde-sidayaasha oo hidde-sidayaasha dhibaata ka jirto, iyaduna waa sabab kale oo la odhan karo way keeni kartaa maxay ahayd xanuunkan dhalmo la'aanta. Waana xaalad had iyo jeeraale ay ku imanayaan couple ama family dhibaata haysato oo warwar badan qaba, waayo dadku badanka waxay jecel yihiin markay isguursadaanba. Dadka Soomaaliduna inaguna dhib baynu ku haynaa. Dadku iyagoon 3 bilood isqaba ay odhanayaan, "War gabadhi uur ma ku leedahay? War gabadhi ma kuu dhashay?" Marka taas waxay ku keentaa waxyaabo psychological impact ay ku keenaysaa ama xaaladda maskaxeed oo gaar ahaan gabadhiya. Marka badanka waxaynu saarnaanaa arrinka dusha ka saarnaa gabadha, waxaanay u baahan tahay maxay ahaydeen in labadoodiiba la eego, oo gabadhii unbu badanka ninka odhanayo balaradoo isa soo eego, dhakhaatiirta u tag.
Marka doctor, marka la eegayo maadaama maxay haweenka ama marka la eegayo qofka ama nin ahaado ama gabadh ahaado, maxaa lagu garan karaa inay xagga gabadha tahay ama xagga ninka tahay?
Wallaahi waxaa la yidhaahdaa horta waa inaynu xaaladii horeynu soo qeexnay ahayd in reerkan ay marka hore isqabeen, oo waxa kuu imanaya reer 3 bilood guri leh oo haddana doonaya carruur. Marka timeka la yidhaa waxaa la yidhahdaa sanadka dhan waxaa ku jira 12 habeen oo jaanisku hadduu iskula kulmo ay gabadha uur ku qaadi karto. Bishiiba maalin baa ku jirta sida la yidhaahdo, afka qalaadna day 14-ka la yidhaahdo. Marka guud ahaan waxa horta waa in ay soo maraan kriteriyadii saxda ahayd oo ah in sanad horta ay wada joogaan, ninkii gabadhina aanay kala maqnayn. Hadduu 5 sanana ka maqanyay, 3 biloodna la joogo, dee xaaladdii waxa weeyaan jaaniskii wuu yaraanaya, jaaniskii wuu yaraanaya.
Marka waa in si xidhiidha ay sanad iskula xidhiidha.
Waa inay si xidhiidha sanad wada joogaan. Markay kriteriyada ay maraan ama xaaladda aynu ku qeexno, qeexitaanka ay maraan kadib, waa inay goob caafimaad tagaan. Goobta caafimaad dhakhtarka markay u tagaan, dhakhtarku waa inuu eego gabadhii oo kale, wuxuu eegayaa hormoonadeeda. Marka hormoono
Waayahay, ku sii socon doonaa sharaxaadda doctor Mahad. Halo, salaamu calaykum, khadka telefoonka.
Halo.
Ha, halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Walaal, magacaygu waa Hibo Axmed, waxaan ka soo hadlayaa caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Cakaara.
Waaya Hiba, maxaad weydiin lahayd doctoorka, Doctor Mahad, iyo weliba barnaamijka waxay taleed qaban lahayd?
Walaal doctoorka walaal waxaan weydiinayaa, waxaan ahay xaas muddo 10 sanaa guri le, ilaahayna wax awlaada weli uma dhiibin, dhakhaatiir badan waa aan tegey.
Waaye.
Walaalo doctoorka waxaan weydiinayaa, waxaan ahay xaas muddo 10 sanaa guri le.
Waaye, xaas muddo 10 sanaa guri le, waaye.
Haa walaal, markaa dhakhaatiir badan oo dalkaana adigu waa aan tegey.
Waaye.
Dhinac markaa waxay xanuunaya qaybta bidixdaa, dhinacaasi markay xanuunayso waxa iga soconaya biyo.
Waaye.
Dhakhaatiirta marka aan tagana waxay odhanayaan waa infection, adigu dawooyin badan waan qaatay, ku halkaasoo beri dhaweyd aan tago Suudaan iyo wuxuu guri tuumbooyinkaas xidhan waan ku qalaya, kadib qalitaankiina waan ka baqday. Markaaba doctoorka waxaan weydiin lahaa cilada.
Waayahay, waxaan Doctor Mahad, Hibo oo
Waa Hiba, aad iyo aad bay u mahadsan tahay, su-aasheedana si fiican baan u fahmay. Horta guud ahaan Hiba waxa weeyaan way dhacdaa mararka qaarkood, waxaana Ilaahay baa keena. Marka horta marka hore inaad isku sabirtaan ayaa wanaagsan. Marka labaad waxaad tiri dhinaca bidixda ayaa xanuunaya, mararka qaarkoodna biyo iga socda. Way dhici kartaa xaaladaas oo kale. Qoyaankana badanka dumarku qoyaan way iska leeyihiin oo meeshu meel qalalan maaha, laakiin wuxun baa muhiima meesha inay qoyaanka urna ay leedahay, cuncunna ay leedahay, waxyaabahaas oo kale la odhan karaa infection baa jira. Taa ay ku yidhaahdeen dhakhaatiirtu waxaa laga yaabaa tuumbooyinkaa xidhan, waa suurtagal oo waa xaalad la eegi karo, laakiin waxa ka horeeya waxyaabo badan oo kale oo xagga odayga in la eego, adiga in hormoonadaada la eego, in tuumbooyinka laftooda iyadoon qalliinba loo samaynin si kalea loo eegi karaa oo waxbaa lagu shubaa, dabadeedna sawir baa laga qaadaa, kadib baa la ogaadaa tuumbooyinku inay furan yihiin iyo inay xidhan yihiin. Marka in marka hore bal baaritaanka la xaqiijiyo tuumbooyinka ma dhib baa ka jirta mise kama jirto. Marka waxaan kula talin lahaa Hibo inay goob caafimaad ay tagto sida ugu dhaqsaha badan, markaa si ay xaaladeeda markaa u ogaato rasmiga ee jirta.
Hibo waxay leedahay qalliinkiina waan ka baqay, doctore, oo
Badanka qaliinku dee waxa weeyaan waa seef laba af labaan odhan karnaa. Si kale mararka qaarkood dee faa'iidu ku yeelan karaa, mararka qaarkoodna dee faa'iido kuma yeelan karo. Laakiin kolley qofka marka dhakhtarku ka eego dee waa inay jirto xaalad rasmiya oo qaliinka loo sameynaya. Marka haddii waxaa la ogaan karaa tuumbooyinkaagu inay xidhan yihiin iyo inay furan yihiin, waxaa lagu ogaan karaa iyadoon qaliinba la sameynin.
waay doctore, daawado kale ayaa ku jira khadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma waraxma.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso, walaal?
Walaal, magacayga waa Safa Cabdiraxmaan. Waxaan weydiinayaa dhakhtarka, waxaa laygu qalay laba ciyaala. Laba ciyaala.
Waaye.
Way maqlaysaa walaal?
Waan ku maqlayaa si wanaagsan, walaal.
Waa magacayga waa Safa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan ku weydiinaya laba ciyaal laygu qalay. Markaa tii dambe imika waxay jirtaa sanad iyo 2 bilood. Waxaan isku muday irbaddan la dhashay kala fogeysaa. 3 biloodaan qaatay. Imika 7 9 biloodna maan arag dhiiggii. Markaa maxaan ku sababeyn karaa?
Waayahay, doctorku si wanaagsan buu maqlay su-aasha.
Horta gabadha su-aal fiican bayna weydiisay. Waxaa la yidhaahdaa marka lagu qalo qofku inaanu qaadin ugu yaraan 2 sannadood uur kale. Sababta aanu u qaadinna waxa weye makaankii inuu soo kabto. Haddii aad uur kale yeelato ood istiraa si caadiya u dhal, wuu qarxaya. Marka sababta horta loo kala fogeynaya dhasha waa taa oo qofkay u fiican tahay. Ta labaadna waxa weeye dee irbadan aad qaadatay kala fogeynta way idiin fiican tahay oo caruurtii way kala korinaysaa, adiguna waad soo kabanaysaa. Waanay keenaan marka la qaadanayo waxaa wanaagsan patientka in loo sharxo nooca ama qaabka ama kay doonayaan ay doonayaan inay dhasha ku kala fogeeyaan nooca ay isticmaalayaan. Marka waa nooc ka mida unkaa laysku mudo. Waxaan u qaatay ina tahay tan gacanta layskaga mudo ama dhibafeerada baashan la yidhaahdo, irbadan la yidhaahdo. Marka irbadaa lafteeda keenta maxay yahay menstrual irregularities ama keeni karta mararka qaarkood. Caadadana mararka qaarkood sidaad sheegaysana caadada khalkhal baa ku jira, oo haddaanu khalkhal ku jirin way iman lahayd. Marka waxaan jeclaan lahaan kugula talin lahaa dhakhtar dumar ama dhakhtar kale oo dee xanuunadaa garanaya inaad sida ugu dhaqsaha badan aada u booqato si xaaladaada.
Doctor, ma saameyn kartaa baashaas irbadaasi la isku mudaya in ma ka qayb qaadan kartaa?
Dhalmo la-aanta? In fact waxaan odhan karnaa maya, oo ma odhan karno way keeni kartaa 100% dhalmo la-aan, laakiin marka irbadahaasoo kale la qaato mararka qaarkood waxaa la yidhaha 6 bilood, 9 bilood inaanay gabadha uur yeelan baa laga yaabaa.
Oo waxay sababtaana u yeelanayna waxa weeyaan khalkhal waxay ku keenaysaa caadadii.
Waa yahay, khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, adigoo codkaaga kor u qaadaya, kusoo dhawo barnaamijka Waana Dhakhtar. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso walaal. Halo, halo, waan iska dhaafi doonaa daawadahaasi. Doctoorku sharaxaad inoo sii wada doona insha Allah. Khadka ku xiga aan qabto. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo
Halo,
Cabdirashiid.
halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, waan ku salaamay adiga doctoorka, waad salaamay.
Waayo walaal, kusoo dhawo barnaamijka Waana Dhakhtar walaal.
Walaal waan dhowahay. Doctoorka waxaan weydiinayaa
Ha.
walaal, qaybta maaragtay ragga ayaa waxaa jirta waxaa la yidhahda ejaculationka maaragtay.
Ha.
Si fiican, si fiican.
Si fiican buu doctor kuu maqlaya walaal.
Waan kula fahmay.
Ayaa niyow dadku ismid maaha, eg raggu ismid maaha, midna ejaculationkiisu waa caadi, midna adigu dee meel saa usii fog gaari maayo, ma garanaysaa?
Waay.
Markaa niyow waxaa dhacday adig saasa haddana ejaculationka markaad samayso, aad si fiican u samayso, ay meeshii doonaysa ay gaadho.
Ha.
Ayaa niyow haddana waxaa dhacaysa in marka iminka tusaale ahaan aad samayso ay waxaa dib usoo noqdaan.
Waa lagu maqlayaa walaal, su-aashaada ood iska wado.
Maxaa niyow markaa maxaa keeni karaa inay biyuhu dib usoo noqdaan?
Okay, doctorka si wanaagsan buu maqlaya su-aashaas daawadana soo weydiiyey.
Okay, su-aashaada waxaan u fahmay inaad leedahay markaan aan xaaskayga is arkayno biyihii baa dib u soo noqonaya.
Dib ha.
Badanka inay biyuhu dib usoo noqdaan badanka ma dhacdo, laakiinse waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in uu qofku yeesho waxa la yidhaha premature ejaculation oo soo degdegaan. Laakiinse de hadday noqdaan xagee ku noqonaya? Meelay ku noqdaanba ma jirto. Laakiin waxa dhici karta maxay ahaydey in qofku uu xaalad baa jirta la yidhaahdo premature ejaculation oo iyadana dadka laga daweeyo badanka. Marka xaaladaasoo kale waa suurtagal inay tahay. Ejaculationkuna siyaabuu noqon karaa, mararka qaarkood wuu soo degdegi karaa, mararka qaarkoodna wuu raagi karaa. Sababaanay leedahay waxyaabaa keeni kara. Tusaale ahaan marka qofku caruuska yahay oo kale, maaragtay, ama dad uu ka xishoonayo iyo meel uu ka xishoonayo degan yahay, taasoo kale xaaladaasoo kale waa isku arkaa oo waa nooc anxiety-ga kamida baa la yidhahdaa oo qofka markaa psychologically loo daweeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inaad dhakhtar u tagto si aad bal xaaladda oo faahfaahsan siday usoo noqonayaan iyo xagga usoo noqonayaan iyo siday yihiin, miyay dheeraanayaan mise way soo yaraanayaan, inaad taa isla garataan ayaa wanaagsan.
Waa yahay, khadka ku xiga ayaan siin doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Magacayga Raysa la idhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Boorama.
Ya walaal.
Boorama kasoo hadlayaa, Raysa la idhahdaa.
Waa yahay, maxaa doctoorka aad weydiin lahayd?
Waxaan weydiin lahaa walaal, waxahay qof ilmo, markaa waxaa iga dhacday xagga faamiga problem ay ninka igu dhaliilaan. Markaa 2 sannadood uur maan qaadin. Markaa ma ii keeni kartaa dhib? Maxaa hay solay naxdintii badnayd iyo dhibaatadii ay ii geysanayeen ay dee igu caayayeen.
Walaal, adigoo codkaaga kor yar qaadaya si lagu su-aashaasi lagu yar fahmo.
Kaleer, kaleer.
Waxaan kuu sheegayaa, waxaan lahaa ilm baan lahaa jidhka ka mid ah oo laxaadkayga ka mid ah. Markaa waxaa dhacay faamiga ninkayga inay igu sameeyeen, igu xadgudbeen. Markaa ma ii keeni kartaa dhibaato? Yacni markasta dee dhibaatadan ka fikirayo dhalmo la-aan.
Dhibaatadaas.
Codkeedu kaleer maaha si fiican, su-aasha maan fahmin, laakiin waxaan ka maqlayuun ka fahmay inaanay 2 sannadood uur qaadin.
Ha.
Marka su-aashu waxay tahay, ma hore ayay wax u dhashay oo horeynta wax u dhashay baanay haddana uur kala yeelan mise waxbaba mabay dhalin?
Mise waxaa maba dhalinba.
Taa inaan kala fahno ayaa muhiima oo Codkeedaan aan si fiican clear u ahayn, laakiin labadaas su-aalood haddaan fahanno ayaan su-aasha si fiican uga jawaabi karaynaa.
Haddii doctor aynu daawadaha usii faahfaahino kamital oo kale ama ay hore qofkaasi hore wax u dhalay, maxaa keeni kara markaas oran kartaa?
Mararka qaarkood iyadaaba loo qaybiyaa labadaa qaybood, oo qof aan waxbaba dhalin iyo qof intuu wax dhalay haddana faamiliyada qaar baa ku imanaya intay hore caruur soo yeesheen, laakiin ilmo keliya haysta. Ilmihii oo kale waa 12 jir, faamiligii intaa uur iskuma yeelan. Marka waxaa la odhanaya taasi waa secondary, oo secondary infertility baa la odhanaya. Marka tanna iyadana waxa keeni kara labada dhinacba way ka iman kartaa, in xaggii ninkana loo noqdo oo ninkii la eego, marka ugxantiisii la eego oo la baadho wax ma kasi noqon karaan. Sababaha aan arkayna waxaa ka mid ah raggu had iyo jeer alle dumarka ay ku eedeeyaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan anigu carruur horaan soo dhalay, carruur horaan gabadh horaan lahaa, doctor aniga waxba igama sii ahaa. Adigoo carruur hore soo dhalay, waxaa la yidhahdaa ugxantan ku jirta maaragtay kiishka ayaa very sensitive. Very sensitive waxaan uga jeednaa way isbedeli kartaa, waxbaa ku dhici kara.
Qofku isagoo wax dhalay
isagoo wax dhalay ayuu haddana hadhowto la noqon karaa, wax kasi noqon karaa. Marka macnaheedu maaha qof kastoo ugxantiisu daciifto ma dhalayo. Isagoo qofka ugxantiisu ay daciif tahay, hooseyso, ayaa la caawin karaa, dawooyin lagu caawin karo ama si kale loo caawin karo u dhalay.
Khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayn, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, magaalada Boorama ka soo hadlaya, magacaygu waa Ifraax Maxamed Saciid.
Waayo Ifrax, maxaad weydiin lahayd doctoorka?
Waxaan walaal Doctoorka weydiin lahaa, waan qalanay inan yaroo sanad iyo 5 bilood jira ayaan haystaa. Marka waa laygu qalay, inteen uur ku qaadi karaa insha Allah?
Su-aashu waxa weeye sanad iyo 5 bilood buu jiraa, waana lagugu qalay.
Ha.
Waxaad doonaysaa inaad uur ma qaadi kartaa hadda?
Ha.
Waxaynu odhan karnaa waxa wanaagsan sida diinteennuba ayna fartay in ilaa 2 sannadood aad barhkaa ku hadhay aad iska dhamaysato. Kadib markaa waad balaangarayn kartaan, waad qorshaysan kartaan inaad uur aad yeelato. Laakiinse wuxuunbaa muhiima inaad maskaxda ku hayso ilmaha dambe aad dhalayso inaad ku dhasho cisbitaal, waayo mararka qaarkood waxa sabab u noqon karta kii hore lagu qalay, kii hore lagugu qalay darteed iyo nabarka ku yaalla markaa makaankaaga in ka dambana qalliin loo sameeyo. Marka sidaa awgeed wuxuunbaa muhiima ilmaha dambe inaad xaaladii si wanaagsan ula socoto, marka ay fooshaada gaadhana aad ku dhasho meeluu joogo markaa dhakhtar iyo goob caafimaad oo wanaagsan.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa khadka kale telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar.
Walaal Cabdirashiid, ku dhawaadiyo doctorka, waa idin salaamaya.
Waay, waa magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlay magaalada Hargeysa, magacaygana Amuun Maxamed Ismaaciil baa la yidhaa.
Waaye.
Walaal, waxaan Waxaan weydiinayaa laba su-aalood.
Maxaad doctoorka weydiin lahayd? Waaye.
Walaal, dhabar xanuun badan baan leeyahay, dhabar xanuunka iyo waxaan dadku yidhahdaan madheeliga, ma wax jira mise wax jira maaha?
Waxay su-aasha ku celi.
Walaal, su-aasha adigoo ku yar celinaya.
Waa dhabar xanuun badan baan leeyahay.
Madax xanuunka Ta labaadna?
Waaye.
Ta labaadna waxa weeye madheeliga, dadka qaar waxna waa wax jira, doctoorada dhakhaatiirta waxay wax jira maaha.
Marka ma waxaad ujeedaa dhabar xanuunka wax jira maaha bay leeyihin dhakhaatiirtu?
May. Madheeliga ku dha, madheeliga.
Makaandheeliga.
Ha, okay.
Makaandheeliga si fiican ayaa su-aashaada u fahmay.
Kaasna waa la
Horta madax xanuun baad ka cabatay.
Dhabar xanuun, dhabar xanuun.
Okay, iyo makaandheeliguna Ma jirin dhabar xanuun, dhabar xanuun baad tiri mise madax xanuun?
xanuun. Waa dhabar xanuun weeye.
Dhabar xanuun, dhabar xanuun.
Ah, okay.
Si fiican baan u fahmay. Dhabar xanuunku wuu ku badan yahay mararka qaarkood dumarka isagoo aan dhib lahayn, oo tusaale ahaan marka ay soo dhowdahay caadadu, waqtiga caadada la gaadho, gabadhu waa iska caadi inay dhabar xanuun dareento, waayo waxbaa dumaya. Marka taasoo kale way timaadaa. Laakiin wuxun baa muhiima mararka qaarkood haddaad leedahay qoyaan ama cuncun ama wax lamid a in ay infections noqon karto ama wax lamid a. Marka markaasoo kale waa la daweeyaa. Sida dhabar xanuunka marka xaaladiisa loo ogaadana waxa fiican inaad goob caafimaad la xidhiidho. Su-aashaada labaad ee ahayd makaandheeligu ma jiraa, jawaabtu waxa weeye caafimaadku meel alla meel ay kaga taalo iyo wax ka jira wax la yidhaahdo makaandheeli ma jiraan. Marka guud ahaan makaandheeli wax la yidhaahdo ma jiro, oo Ilaahay meel buu ku sameeyey. Ilaahay meel markuu ku sameeyey waa organ adag oo meel adag ku yaalla. Way adag tahay inuu iska soo inuu dheeliyo xaggan u rogbo, way adag tahay. Marka caafimaad ahaan wax la yidhaahdo makaandheeligu ma jiraan. Badanka wuxun baynu ka maqlaa waa caado dhaqameed aynu ka maqalno dadkeena waaweyn iyo islaamaheena Oo nidhaahno gabadha waxaa haya makaandheeli, laakiin caafimaad ahaan ma jiro.
Ma jira, waayahay doctor. Hallo, asalaamu calaykum, khadka telefoonka. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah, kusoo dhowla barnaamijka Waana Dhakhtar ee TV-ga Universal.
Haye walaal, waan dhowahay.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga walaal Aamine Cismaan. Hargeysa ayaan Hargeysa ayaan kasoo hadlayaa.
Aamina, Maxaa doctoorka aad weydiin lahayd?
Walaal, waxaan weydiinayaa waxa weeyaan horta 3 sano wax uuramaan yeelan.
Waay.
Xanuun ayaan leeyahay dhinaca bidixda ah.
Waayahay.
Oo aad iyo aad garaaciisa ugu badan, had iyo jeerna aad marka xataa dhinaca markaan u hurdo dhinaca midigta inuu goror samaynayo.
Waan gartay.
Marka dhakhaatiir waan u tegay dalka ah, waxaa laygu yidhi tuubo ayaa ku bugta, biyana way kaaga jiraan.
Waay.
Marka walaal, dhakhtar kale waan u tegay, wuxuu gu yidhi halkan makaanka afkiisa ayaa waxa kaaga yaala finan aad u badan oo biyale, in lagaa gubaa fiican.
Aamina,
Waan gartay.
Si fiican baan u fahmay Aamina, labadaada su-aaloodba si fiican baan u fahmay.
Marka taasaan doctoorka weydiinaya walaal. Hay.
Horta su-aashaan ku weydiin lahaa waxa wey, hore wax ma u dhashay? Waay. Labada su-aalood ee Aaminina weydiisay way mahadsan tahay. Mid waxay tiri dhinaca bidixda ayaa xanuunaya, muddo 3 sannadood waxna ma dhalin, biyana way kaaga jiraan baa laygu yiri.
Ayaa xanuun muddo 3 sanadaan xanuunaya.
Marka waxaa jira wax la yidhaahdo burobiyood oo mararka qaarkood xataa gabadhu ay dareemayso sanqadh oo kale, taasoo kale way keentaa dhinaca ku xanuunaya. Marka burobiyooda in lagaa daweeyo way wanaagsan tahay, oo dawooyin kiniinana waa la qaataa, dawooyin kalena waa la qaataa. Marka taa inaad iska daweyso way fiican tahay. Tan kale waxaan u fahmay makaanka afkiisaa tiri, makaanka afkiisana wuxuu dhakhtarku kugu yidhi waa lagaa gubayaa. Marka waxaa jira virus ku dhaca oo makaanka afkiisa saameeya oo mararka qaarkood keeni kara xaalad culus keeni kara oo dumarkana ku dhaca badanka, tusaale ahaan gaar ahaan dumarka waqtigii dhalmada ku jira ku badan. Marka taana waxa wanaagsan in si saxa loo ogaado, si saxana aad isaga daweyso, waayo waxaa laga yaabaa xaaladdan iminka mid ka xun inay kugu keeni karto.
Waay doctor Mahad, waxaanu kusii dhownahay gabagabadii barnaamijkeena Waana Dhakhtar ee TV-ga Universal. Su-aasha ugu dambeyseen ku weydiinaya barnaamijkeena waxa weeye, maxaa lagula tacaali karaa imika dhalmala-aantaas oo kale, maxaa lagula tacaali karaa?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan Cabdirashiidow. Waxaa la yidhaahdaa waa lala tacaali karaa oo nin kasta ama gabadh kasta oo hormoonadoodu ay hooseeyaan hadday u tagto goob caafimaad waxaa laga yaabaa in si yaroo fudud loo daweyn karo. Mararka qaarkood waxaa ku keeni karaba reerka oo psychological problemka ku keeni kara xaalad yaroo fudud, simple infection yar. Marka wuxun baa muhiima haddii tusaale ahaan xaaskii ninkii aad infection ka hesho ama gabadhii aad ka hesho inaad labadoodii wada daweyso. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad midba ay xaaladdu baabi'i weydo. Waxaa kaloo muhiima maxay ahayd in horta la ogaado xaaladda jirta, ma hormoonada ka imanaysaa, ma tuumbooyinkaa xidhan, ma mushkilad kalaa jirta. Ninka oo kale macnaheedu ma aha hadday ugxantiisu yar tahay, mararka qaarkood waxba loo qaban karayn baa jirta, laakiin hadday ugxantiisu yar tahay isagana waa la caawin karaa oo dawooyin baa la qaataa. Dawooyinkaas way kala duwan yihiin, muddada la qaadanaya way kala duwan yihiin, laakiin badanka waa lala tacaali karaa.
Aad iyo aad baad mahadsan Doctor Mahad Cabdi Xirsi oo barnaamijkeenan inoogu martiha Waana Dhakhtar oo toddobaadkan idiga imanayay xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa daawadayaasha ka qayb qaatay barnaamijkan. Intaa u suurageli weyday ka qayb qaadan, waxaan jecelnahay toddobaadada dambe ay ka qayb qaadan doonaan insha Allah. Barnaamijkii Waana Dhakhtar toddobaadkan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idiga tagnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.